Asalaamu calaykum. Waxay u muuqataa in fashil weyn uu ku yimid qorshihii lagu wada hadalsiin lahaa Putin iyo Zelenski. Trump ayaa qiranaya, sidoo kalena weli waxa uu wadaa dadaal, halka dhinaca kalena Trump uu ku dhiirigelinayay Ukraine inay sii weerarto dhanka Ruushka. Maxaa isbedelay furimaha hore ee dagaalka, guulaha la kala gaaray, meelaha la kala joogo iyo cabsida xooggan ee laga qabo Ruushka markan in weerar aan horey loo arag uu ka fuliyo dhanka caasimadda Kiev? Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa. Soo dhowow, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Taariikhdu waa 23-ka bisha Agost sanadka 2025. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Marka hore waxaynu ka hadli doonaa arrinta ku saabsan Trump riixitaankiisa nabadda. Sida laga soo xigtay Wall Street Journal, dadaalka Trump ee nabadda Ukraine horey ayuu u burburay. Qorshihiisii shir uu ku dhexdhexaadinayay Putin iyo Zelenskina waa uu fashilmay. Soo jeedintiisii ku saabsaneed ciidamo ilaaliya nabadda waxaa islamarkiiba diiday Kremlinka. Shalay Trump wuxuu ku booriyey Ukraine inay weerarto Ruushka, isaga oo ka tanaasulay heshiiskii nabadeed. Waaxda maaliyadda ee Maraykankana waxay kor u qaaday qiimaha hubka Maraykanka si loo maalgeliyo qorshaha difaaca hawada Yurub, balse aysan toos ugu noqon taageero Ukraine. Trumpna wuxuu cunaqabateen ganacsi ku soo rogay Hindiya sababo la xiriira iibsashada saliidda Ruushka. Ma jiro askari Maraykan ah oo ka dagaalami doona gudaha Ukraine, waxay keliya caawin doonaan ciidamada Yurub. Sidaas daraaddeed, maalmahan waxaan aragnay warar badan iyo hadallo badan oo hal wax inoo muujinaya, waana in aan cidna u muuqanayn inay joojinayso dagaalka Ukraine. Faahfaahin kale oo muhiima ayaa ka timid Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio iyo madaxa xafiiska Zelenski Yermak ayaa ka wada hadlay damaanadaha amniga ee Ukraine kulan la tashi ah. Qaybna waxay qorsheynayaan in ay dhammaystiraan qaabka damaanadda dhammaadka isbuuca soo socda. Tanina waa mid aad muhiim u ah in la fahmana ay tahay faahfaahinta qaabkan. Faahfaahinta damaanadaha amniga waxay haatan ka shaqeynayaa laba xubnood ama laba koox hoosaad, mid siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid sharci ah iyo xitaa mid ciidan oo saafi ah. Damaanadaha militariga gaar ahaan waxay ka kooban yihiin keenista hubka, taageerada maaliyadeed ee ciidamada difaaca, isdhaafsiga xogta sirdoonka iyo bixinta tababarada, iyo sidoo kale howlaha leyli ama dhoolatusyada ciidan. Sidaasi daraaddeed marka waxaanu aragnaa qaabka Ukraine looga dhigi doono sidii xubin NATO ah, balse aan sharci ahaan loogu aqoonsan xubin. Ukraine waxay yeelan doontaa qodob u gaara oo la mid ah qodobka shanaad ee heshiiska NATO haddii dagaal kale ka dhex qarxo Ruushka iyo Ukraine. Dalalka reer galbeedka waxaa lagu qasbi doonaa in ay ku lug yeeshaan oo dagaalka la galaan Ruushka. Ruushka dhinacooda waxay leeyihiin jawaab u gaara. Tusaale ahaan, dhowr siyaasiyiin Ruusha ayaa sheegay in haddii gantaalo shisheeye lagu soo tuuro gudaha dhulka Ruushka, jawaabta ay noqon karto in lagu garaaco hubka nukleerka oo istaraatiijiga ah halkii ay digniin ka bixin lahaayeen. Haddii waddan reer Yurub ah weeraro Ruushkana, jawaabtu waxay noqon doontaa mid nukliyeer ah. Waxaan sidoo kale markaa haysanaa warbixin ah in shalay Putin uu booqday magaalo la yidhaahdo Saraf oo aad muhiim u ah. Halkan ayaa markii uu Putin soo gaaray, Vladimir Putin wuxuu yimid Saraf oo ay ku yaalaan xarumaha nukliyeerka ee federaalka Ruushka iyo macadka guud ee cilmi baarista hubka nukliyeerka ah. Madaxweynaha waxaa halka ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, taliyaha guud ee ciidamada oo muhiim ah, iyo sidoo kale madaxa Rosatom Alexander Likhachev. Sidoo kalena marka ku-xigeenka koowaad ee madaxtooyada Sergey Kayrin iyo guddoomiyaha gobolka Nizhny Novgorod ayaa qayb ka ahaa shirka. Marka waxa uu ahaa mid si weyn ay uga soo qayb galeen saraakiisha ugu sarreysa Ruushka, waxaana taliyaha guud ee ciidamada lagu tilmaamay shakhsiga ugu xiisaha badan ee madasha joogay. Ruushka dhammaan calaamadaha ay dirayaan waxay muujinayaan in haddii reer galbeedku qaadaan tallaabo qaldan, Ruushka uu bilaabi karo isticmaalka hubka nukliyeerka xitaa sanadkan aynu ku guda jirno. Sidaas daraaddeed waxaan aragnaa marka in xaaladdu sii cakirmayso, mana muuqata xal deg deg ah oo dagaalka lagu joojin karo. Aan sugno oo aan aragno waxa xiga, balse si cad deerta soo socota iyo jiilaalka 2025 waxay noqon doonaan kuwo aad u kulul. Haddaba hadda aynu ka hadalno marka xaaladda furimaha hore ee dagaalka. Waxaan haysanaa isbeddello aad u xiiso badan. Marka hore aynu ka hadalno jihada Orlogi. Sida xogta aan haysanno tilmaamayso, Ruushku waxay hakiyeen ciidamada Ukraine. Waxaan rabnaa marka inaan idin xusuusiyo in maalmihii lasoo dhaafay Ruushku ay bilaabeen weerar ballaaran oo weyn jihada Zoboro. Ujeeddadu waxay ahayd in la qabsado tuulooyin badan oo ku teedsan wadada Air 85, kadibna lagu kala jaro magaalooyinka Bakofisk iyo sidoo kale Kulab, laba aag oo kala duwan, si loo kala jebiyo ciidamada mid mid. Laakiin si lama filaan ah, ciidamada Ukraine ayaa bilaabay weerar celin oo ka dhacay galbeedka gobolka Donetsk, waxaana natiijada dagaaladii 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada Ukraine dib ula wareegeen dhul ballaaran. Weerarkoodii celinta wuxuu burburiyey qorshihii Ruushka, waxaana qasab noqotay in la joojiyo weerarkii Zaporizhzhia. Sida xogta aan haysanno ay tilmaamayso, Ruushka hadda waxa uu bilaabay isu ururinta iyo keenista ciidamo dheeraad ah, ciidan taageero iyo keed ah, si loo xasiliyo xaaladda loona qasbo ciidamada Ukraine in ay dib uga laabtaan. Si cad, Ruushku wuxuu waayey wakhti muhiim ah oo ay ahayd inay u isticmaalaan weerarkii jihada Zaboro, laakiin hadda waxaa muuqata inay qasab ku tahay inay joojiyaan oo laga yaabo inay bedelaan qorshahooda xilliga deerta ee 2025. Dhowr khariidadeeye ayaa xaqiijiyey oo mar kale caddeeyey weerar celinta ee Ukraine iyo natiijooyinkii ka soo baxay. Intaasi waxaa dheer, xogta aan haysano waxay muujinaysaa in Ukraine aysan keliya weerar celin ka qaadin jihada Zaboro, balse sidoo kalena ay isku dayayaan weerar celin jihada Dnipro. Waxaa ka socda dagaallo culus agagaarka tuulada Gio. Ciidamada Ukraine ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay dib ula wareegay dhul halkaasi ku yaala, waxaana jirta muuqaal muujinaya askarta Ukraine oo dib u dhisaya saddex qad iyo xeryo difaac oo ku teedsan aag qoto dheer. Aan u gudubno marka xaaladda xoreynta Bakovic. Hadda waxaa ka socda dagaallo culus oo dhanka dhulka ah. Warar ayaa sheegaya in xalay Ruushku uu weeraray magaalada lagu magacaabo Barolia isagoo adeegsanaya daroniska, gaar ahaan kuwa wax burburiya. Duqeyn culus ayuu Ruushka ku dhuftay xarumaha maamulka ee bartamaha magaalada Darolia. Bartilmaameedka weerarka waxa uu ahaa dhismaha saldhigga booliska ee magaalada. Mana aha saldhigga booliska ee keliya ee Ruushka inuu weeraray. Sida xogta tilmaamaysa, Ruushka wuxuu sidoo kale weeraray saldhigyada boolis ee magaalooyinka Dorolia, Konstantinivka iyo sidoo kale Kramatorsk. Sida xaqiiqada ah, 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey tiro duqeymo ah oo aad u badan oo ay ku jiraan faabis iyo gantaalo, taas oo lagu bartilmaameedsaday saddex xagalkaas oo ay ku jiraan Konstantinivka. Waxayna u muuqataa marka in Ruushka uu galay qaybtii ugu dambeysay ee weerarkiisa, ujeedadiisuna aysan ahayn inuu si buuxda u qabsado dhulkaasi, balse uu doonayo inuu gebi ahaanba gacanta ku dhigo howlaha dagaalka si xaaladda loogu rogo mid u janjeera dhanka danihiisa. Xaaladda dhulka marka la eego, ilo xogeedyo ayaa sheegaya in dagaalo culus ay ka socdaan deegaanka Rodiniska. Tusaale ahaan, khariidadeeyayaasha madaxa bannaan waxay soo warinayaan in ciidamada Ukraine ay ka saareen ciidamada Ruushka deegaanka Rodoniska, iyaga oo dib ugu riixay aagga qabuuraha Rodin Kamine. Sida ay sheegayaan marka khariidadeeyayaasha, natiijada weerar celinta waxay ahayd in ciidamada Ruushka lagu qasbay inay dib uga gurtaan deegaanka Rodiniska kuna laabtaan aagaggii ay ka yimaadeen ee weerarka ay kasoo qaadeen. Laakiin marka dhanka kale, dhowr ilo xogeed oo taageera Ruushka ayaa sheegaya waxa gebi ahaanba ka duwan waxan. Waxay ku andacoonayaan in ciidamada Ruushku ay xoojiyeen jagooyinkooda ama aagagooda waqooyi iyo bariga Rodiniska. Dhinaca kale, dagaal ayaa ka socda hareeraha galbeedka ee Karisiman. Ruushka wuxuu sheegayaa sheeko gebi ahaanba ka duwan waxaad maqasheen ama la sheegayo ama warbaahinta qaarkood ay tabiyeen. Ruushku waxay leeyihiin ciidamada Ruushku awood ayay u yeesheen inay si qoto dheer ugu dhaqaaqaan gudaha magaalada Rodinisk iyo sidoo kale aagaga ku dhow, halkaasna horumar ayay ka gaareen. Markaan soo koobna labada dhinac, Ruushka iyo Ukraine, waxay u muuqataa in waqooyiga iyo bariga magaalada Rodiniska ay noqotay aag dhimasho, meel la yidhaahdo kill zone, halkaas oo labada dhinac Ruushka iyo Ukraineba ay ku waayeen ciidan aad u badan. Labaduba waxay soo dirayaan mawjado askara midba midka kale daba socda si ay u horumariyaan furimahooda hore ee dagaalka. Dhinaca Ukraine waxay rabaan inay mar kale si buuxda gacanta ugu dhigaan magaalada, halka dhinaca Ruushka uu doonayo in uu qabsado Rodiniska gebi ahaanteedba. Xaaladda waa mid aad u adag, sababta oo ah labada dhinacba way fahamsan yihiin muhiimadda magaalada. Cidda gacanta ku haysaa Rodiniska waxay asal ahaan gacanta ku haysaa guud ahaan Pokrovsk Miration. Isla waqtigaasi, Ilo xogeedyo taageersan Ruushka ayaa sameeyey hadallo xiise leh oo ku saabsan bariga iyo koonfur bari ee Pokrovsk. Jihadan waxay ahayd mid degan tan iyo markii Ruushka jebinta bilaabay. Ma aysan jirin warar badan oo kasoo baxaya aaggaasi ilaa subaxnimadii maanta. Xalay dhowr ilo Ruush taageerayaal ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay bilaabeen weerar cusub oo ka dhacay koonfur bari ee aaggan. Natiijada marka dagaalada 12kii saaci lasoo dhaafay, Ruushku wuxuu awooday inuu si weyn u horumariyo aagagooda. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen dhowr saldhig oo difaac oo adag. Dhowr saldhig ayaa hadda si buuxda ugu jira gacanta ciidamada federaalka Ruushka. Sidaas awgeed waxaa hadda jira jabab badan oo ka dhashay weerarka Ruushka. Waxaan aaminsannahay marka in maalmaha soo socda Ruushka sii wadi doono weerarkan, ujeedaduna tahay inuu gacanta ku dhigo dhammaan dhulka ku teedsan qadka casaanka ah. Waxaan ka hadlaynaa shabakad difaacyo cufan oo ka kooban saldhigyo badan iyo sidoo kale tuulooyinka Gazaadka, Barome iyo Bologagan. Haddii marka Ruushku qabsado dhulkan, waxay u ogolaan doontaa inay si aada ugu dhowaadaan magaalada Mirnograd dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfur bari, kadibna ay u gudbaan gudaha magaalada Mirnograd lafteeda. Waxaa suuragala marka in Ruushka go'aansaday in uu weerarkan bilaabo, sababta oo ah waxay ogaadeen inay qaadan karto bilooyin ka hor inta aysan awoodin inay horay ugu socdaan jihada waqooyi galbeed ee magaalada Darola. Sidaas darteed Ruushka wuxuu doortay inuu xoogga saaro weerarka koonfur bari, maadaama deerta iyo jiilaalka soo socdaan. Waa ay ka faa'iido badan tahay inay haystaan hooy, saldhigyo iyo meelo ay ciidamada ku ururi karaan gudaha magaaladan ka hor inta aysan dhaqaaqin. Sidaas darteed marxaladdii ugu dambeysay ee weerarka ee Pokrovsk waa ay bilaabatay. Aan u gudubna marka magaalada Constantin. Waxaa ka socda halkan dagaal aada u culus. Sidaan horey u sheegnay, 12kii saaci lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey tirada ugu badan ee duqeymo, tiro rikoor ah, 40 duqeyn oo lagu bartilmaameysaday Ukraine, 30 qarax gudahood 72 daqiiqo, sida ay sheegeen wararka magaalada Chornomorsk. Xogaha maxalliga ah waxay sheegayaan in ilaa 40 duqeyn bambooyin ah marka hore la sameeyey, Ruushkana uu weerarayo isagoo adeegsanaya duqeymo culus si uu u burburiyo magaalada oo dhan Constantin iyo sidoo kale kaabayaasha dagaalka. Tobaneeyo bambooyin ah ayaa Ruushka uu isticmaalay. Waxaa jirta caddeemo muujinaya isticmaalka bambooyin badan oo culus aagga magaaladan. Qaraxyo badan ayaa dhacay. Waxaan fahamsannahay in tani ay horeyba u tahay wejiga ugu dambeeya ee weerarka Ruushka. Waa marxaladda marka Ruushka aanu doonaynin inuu qabsado dhul si buuxda, balse uu doonayo inuu gebi ahaanba gacanta ku dhigo howlgalka dagaalka. Kadib marxaladan, ciidamada Ukraine waxay samayn doonaan dib ugurasho ballaaran oo deg deg ah. Sidaas daraaddeed Ruushka wuxuu kordhin doonaa awooddiisa duqeyn, isagoo adeegsanaya dhammaan hubka iyo sidoo kale hababka uu haysto 24kii saaci lasoo dhaafay. Ma jirin wax gargaara oo laga diiwaangeliyey aaggaasi marka laga reebo duqeymaha madaafiicda. Wax isbeddela lagama soo sheegin aagga dhulka, laakiin sida aan ognahay hadda waxaa socda dagaallo culus. Isbeddelka keliya ee la diiwaangeliyey waxa uu ahaa waqooyi galbeed ee magaalada Jefaar. Halkaasna waxaan ku aragnay ciidamo Ukraine oo weeraraya askarta Ruushka iyagoo ku jira shabakad difaacyo cufana, taasoo caddaynaysa in Ruushka gacanta ku hayo dhulkan. Waxaan sidoo kalena aragnaa in Ruushka uu isku dayayo in uu ku hormaro jihada Duskovka isaga oo ku socda wadada tareenka iyo sidoo kale dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Jesavar. Mar kale daawadayaal, maanta waxaan rabaa marka inaan idin xusuusiyo in shalay ay ahayd maalinta calanka qaranka ee Ruushka, maanta ay tahay maalinta calanka qaranka ee Ukraine. Sidaas daraaddeed waxaan filaynaa warar cusub oo xiise leh maanta. Berina waa maalinta madax banaanida Ukraine. Waxaa laga yaabaa in taasi ay tahay sababta madaxweynaha federaalka Ruushka uu maanta u go'aansaday in uu booqdo xarunta nukleerka ee federaalka Ruushka. Waxaa suuragala in maanta ama berito Ruushka tijaabiyo hub cusub si uu u tuso wadamada reer galbeedka iyo Ukraine inay u muuqato inaysan wax macno ah lahayn sii wadidda howlgalka militari ee gaarka ah, islamarkaana ay tahay wakhtigii wadahadallo dhab ah la bilaabi lahaa, wadahadallo lagu heshiinayo shuruudaha Ruushka. Intaas ayaa kaaga filan muuqaalkan gaaban inaad ku ogaato xogtii ugu dambeysay dagaalka Ruushka. Wixii soo kordha insha Allah saacadaha soo socdana waan idiin soo gudbin doonaa, oo mar walba halkan isha ku hay. Aragtidaad waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reebo. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.